Guddoonka inta uu la qabsanayo, waxaan u malaynayaa in in badan oo ka mida ay xeer hoosaadka ku xadgudbayaan. Xildhibaanada oo dhan oo hadda inta ka hadlay oo dhan waxay gacanta u taagteen toosin, haddana kama aysan hadlin wixii ay gacanta u taagteen. Marka fadlan, guddoomiyaha waa cusub yahay dabcan, laakiin idinkay tahay inay ilaalisaan. Marka labaad, waxaan rabaa intaanan nuxurka dooda u gelin, mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mar allaale markii mowduuc muhiima la keenayo ama heshiiska noocan oo kale ah, waxaa la soo diraa wasiir ku-xigeen. Wasiirada inta badan waa maqan yihiin. Habdhaqankaas nidaamkii hore ee meesha ka tegey ayaa dhaqankaas lahaa. Inta badan wasiir ku-xigeena la keenaa. Macnaheeda waxa waaye xildhibaanadoo la yareysanayo baa tusaale muuqda oo halkaas ka muuqda. Marka xigana waxaan rabaa inaan idiin sheego, heshiiskan afar wasaaradood ayuu quseeyaa. Marka aad fiiriso, nuxurkiisa waa soo wada akhriyey: wasaaradda arrimaha dibadda oo maadaama heshiis caalami uu yahay, wasaaradda dekedaha, wasaaradda bii'ada, wasaaradda badda, kalluumaysiga ee kheyraadka badda. Marka maanta environment keliya fadhiya dabcan. Markii waxaan jeclaan lahaa in wasaaradahaasayto haddii ay wada quseeyaan in wasiiradooda intay soo wada fadhiistaan, taasna waa codsan lahaa. Mudanayaal, guddoomiye, mudanayaal dhammaantiin waa idin salaamaya mar kale. Waxaan rabaa ka hor inta aanan nuxurka heshiiskan u gelin, waxaan rabaa inaan marka hore caddeeyo arrin xasaasi ah. Baarlamaankan 11aad waxa uu yahay xilgaarsiin, sidaa darteed in si cad loo kala saaro howlaha caadiga ee dowladdu sii wadanayso iyo go'aanada waaweyn ee qaranka gelin kara waajibaad iyo mas'uuliyad muddada dheer ee mustaqbalka ah. Waa ka hadlaya. Marka labaad, PPNG ma aha go'aan maamul oo caadi ah oo maanta inta la qaato beri la bedeli karo. Waa heshiis caalami ah oo Soomaaliya gelin kara waajibaadyo sharci, mid hay'adeed iyo mid istiraatiijiyadeed oo muddada dheer saameyn ku yeelan kara qarankeena. Su'aasha koowaad ee aan rabo, waxaan rabo inaan weydiiyo mas'uuliyiinta wasaaradda ee halkan fadhiya, wasiir ku-xigeenka ugu horeeyo: ma ku habboon tahay in baarlamaanka xilgaarsiina maanta ansixiyo heshiis dalka gelinaya waajibaadyo muddada dheer ah, iyadoo si cad loo qeexin xadka iyo awoodaha mandatka baarlamaanka xilgaarsiinta uu leeyahay? Mise go'aan sidaan u culus waa in laga doodaa ama lala sugaa baarlamaan leh mandate buuxa oo qaadi kara mas'uuliyadda siyaasadeed iyo sharci ee go'aankan? Nuxurka heshiiskan, mudanayaal, markii aad fiirisaan terminologyga PPNG, waxaa loo soo gaabiyey Biodiversity Beyond National Jurisdiction, oo runtii waxyaabo badan oo muxuu ahaa badda iyo heshiisyadeeda ka dhalanaya. Waa heshiis hoos yimaada UNCLOS oo ku saabsan ilaalinta iyo isticmaalka waara ee noolaha badda iyo meelaha ka baxsan awoodda qaranka ee waddamadeen waddamada. Marka heshiisku wuxuu taabanayaa afar arrimood. Mid waxa uu taabanayaa khayraadka badeed ee uu yeelan karo heshiiskan, mid caafimaad, mid wasaaradeed iyo mid dhaqaale. Sidoo kale waxaa jira maritime protection area, goobaha badda laga ilaaliyo, iyadana laftirkeeda wuu taabanayaa, goobo si gaara loo asteeyey ilaalinta deegaanka iyo noolaha badda, taasoo saameyn ku yeelan karta sida khayraadka iyo howlaha badan ee howlaha badda looga faa'iidaysan karo. Midda saddexaad, environmental effect assessment, oo ah qiimeynta ama saameynta deegaanka ay ku yeelan karto. Sidee macnaha waa in la helaa hab lagu qiimeeyo saameynta howlaha ama mashaariicda ay ku yeelan karto deegaanka iyo noolaha badda. Marka midda ugu dambeysa oo ah waxa waaye marine technology transfer and capacity building. Annaga marka aan fiirino capacitygeena awood ahaan, heshiiskan dabcan waxaa la meelmariyey 2026, laakiin wadaxaajoodkiisa wuxuu soo bilowday 2018-kii uu soo bilowday. Intaas oo u dhexaysa waxaa laga shaqaynaya, intaas dowladood waxay ka shaqaynayeen heshiiska. Marka annaga oo marka dowlad awooddeeda iyo tabarteeda ay aad u liidato, wadaagga aqoonta, farsamada, qalabka iyo teknolojiyada lagama maarmaan ku ah cilmi baarista iyo ilaalinta badda aanan haysan, sidee marka ay muxuu ahaa heshiis noocan oo kale in loogu keeno aan haddana maanta u meel marinayna? Marka anigu PNG, macnaha heshiiskan ma aha heshiis magacan magacuyaal keliya, waa heshiis abuuri kara waajibaadyo sharciya iyo mid hay'adeed sidaan hore u sheegay.
Waana muhiim inaan si fiican u fahanaa inta aan la ansixinin. Waxaan rabaa inaan si kooban u sheego, anigu ma diidani ilaalinta badda iyo noolaha badda, laakiin Soomaaliya ma siin karno oggolaansho indhala'aana iyadoo aan si cad loo hubin waxa heshiiskan uu dalku waajibinayo iyo waxa uu qaranka ka helayo. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Soomaaliya waa inay ogaataa inay inta aysan heshiiskaas xasin maxaa waxa ay bixinayso, waxa ay helayso, waxa ay ilaalinayso, cidda qaadaysa waajibaadka iyo awoodda khayraadka. Marka golaha waxaan rabaa in qiimeyn sharciyeed, qiimeyn dhaqaale, qiimeyn istiraatijiyeed qaran oo arrintan ku saabsan uu la yimaadaa. Ilaa su'aalahan laga jawaabana codkayga waa maya. Heshiiskan in golaha la keeno waa mamnuuc, ma qabo. Maya ma aha inaan diidanahay ilaalinta badda iyo noolaha, waa inaan diidanahay degdega iyo inaan ogolaanay inaan indhala'aan ku ansixino wax kastoo golahan la keeno. Heshiis aan weli si buuxda loo fahmin lama ansixin karo iyadoo degdeg uu nagu jiro. Waa inaan daraasaynaa, waa inaan qiimaynaa, kadibna go'aana ka gaarnaa. Sidaa darteed heshiiskan PPNG yaan lagu degdegin mar labaad. Ha la caddeeyo waxa Soomaaliya ku waajibaya, waxa ay ka helayso, iyo in baarlamaanka xilgaarsiinta ah yeelan karo mandate uu ku qaado go'aan muddada dheer. Marka intaas un baan tala ku darsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.